Waa darsigeennii Alshamaa'il Almuxamadiya liabi Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Tirmidi, caleyh raxmat ullahi wanafacana allahu biculuumih. Waa darsigii 11aad. Sheekhu wuxuu uhi: baabu maa jaa fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa wixii ku soo arooray fi itikaa'i, taageerashadii rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam uu cid kala taageertay. Shalay waxaynu soo marnay tuka ah. Tukaadu waa markuu qofku fadhiyo wixii uu taageerto cuskado. Itikaaganna waxa weeye qofkii markuu kacayo amaba uu soconayo, labada xaalo wuxuu u taageeranaya ama u cuskanayaana waa caafimaad darro iyo awood darro. Waxaanay u badan tahay axaadiistani caafimaad darradii iyo xanuunkii ugu dambeeyey ee nebigu ku geeriyoon doono salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xaaladdii nebigu xaaladiisu ay yar adkaatay, awooddiisana uu ka wabiyey, ciddii uu taageeranayey ayuu baabkan ku keenayaa. Wuxuu ku keenayaa laba xadiid. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Camr bnu Caasimin qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salama can Xumayd, Xumayd bn Cabdiraxmaan, Xumayd Atawiil, can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa shaakiyan, mid buka ayuu ahaa. Shaakiyan ay mariidan, mid buka ayuu ahaa. Fa kharaja, waa soo baxay, yatawakka'u, isagoo taageeranaya, calaa Usaamata bna Zaydin, wa calayhi, walxaal xilligaana calayhi wuxuu xidhnaa thawbun, maro ayuu xidhnaa, qitriyun, Qadar loo nisbeeyey oo xagga iyo Qadar lagu sameeyey. Qad tawashaxa bihi, oo nebigu hagoogtay sala allahu caleyh wasalam. Fa sallaa bihim, waa tukiyey, imaaman bihim, isagoo imaam ah. Xadiiskani horeynu soo marnay, waa xadiis saxiixa. Ee shaakiyan ay mariidan, waa qof buka oo cabanaya. Yatawaka waa taageerashada, gaar ahaan markuu qofka garabka qabsado ee uu garabka taageerto, isaga quwaddiisa uu quwad ka dhigto ayaa yatawaka la ydhaha. Waxaa kaloo tawakua la yidhaahdaa ul iyo wixii lamid inaad taageerato. Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Attawaku waa taageerasho. Wuxuu xidhnaa thawbun qitriyun. Waa inagii nidhi waa laba macnay leeday: in loo nisbeeyo qabiila min qabaa'il alyaman iyo in loo nisbeeyo beled ku yaalla Baxrayn oo yusamaa Qatar. Marka waa dalka imika aynu Qatar u naqaano weeye. Sheekhuna saasuu leeyahy, waa xulalun jiyaad tuxma min beledin bilbaxrayn ismuhaa Qatar. Marka xaggaasaa lagu samayn jiray. Waxay ahaayeen go'yaal iyo maryo fiican bay ahaayeen. Qad tawashaxa bihi. Tawashuxu saddex macno ayuu lahaa: in la yidhaahdo wuu jeeni qaartay, ama in la yidhaahdo luquntuu ku xidhay, iyo in la yidhahdo wuu hagoogtay oo garbuu ka soo daadiyey. Taasaana uga fiican atawashux, in garbaha laga keeno oo sidaa loo hagoogto. Nebigu waa tukiyey imaaman biasxaabi, isagoo asxaabtiisa imaamo ah. Saxaabigii markaa tukanayana dhinac buu u baxay, dib buu u baxay. Markaa nebigu ku xidhanaya calayhi salaatu wasalaam. Tagayuru limaam, salaada imaamkii aad la xidhatay inuu isbedelaana arrin cusub maaha, waana arrin diintu ogoshahay. Wuxuu isu bedeli karayaa qofkii oo weysadu ka jabto, qofkii oo nijaaso dareema imaamka ahaa, imaamkii ka xaq lahaayoo yimaada, isaguna wuxuu noqonayaa ma'muun. Waxaa noqonaya imaam kii yimi, gaar ahaan walow ay leeyihiin wixii nebiga ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam hadduu salaada xidho saasuu imaamnimo ku dhammaysanayaa, intuu doonaa ka fadli badnaado, kii rasmiga ah weligiiba ha yimaado. Laakiin nebiga khasaa'istiisay ka mid ahayd isagu hadduu imaamnimo u soo qaanshiirto inaanay cid kale hogaaminaynin. Noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daba tukaday laba saxaabi uun, cid kale kuma daba tukan. Cabdiraxmaan bnu Cawf waa uu ku daba tukaday, Abubakar Sidiiqna waa ku daba tukaday. Cid saddexaad uu ku daba tukaday ma jirto haba yaraatee. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaanin qaala xadaanaa Muxamed ibnu Mubaarak qaala sana Cataa ibnu Muslim Alkhafaaf Alxalabiy qaala xadaanaa Jacfar ibnu Burqaan can Cataa ibni Abi Rabaax can Ilfadl ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala waxau yidhi: dakhaltu, waan galay, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fii maradihi, xanuunkii baan u soo galay, alladii xanuunkii tuwufiya fiihi, xanuunkuu nebigu ku geeriyooday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, biabii huwa wa ummii ayaan u soo galay. Walxaal baan u soo galay calaa ra'sihi, madaxiisa ay saaran tahay, cisaabatun, cimaamad, safraa'u, oo boodhoboodho ah. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu uhi: ay Fadl, ay yaa Fadl, ay waa xarf min xuruufi nidaa, Fadalow. Qultu: labayka yaa rasuula Allah, labayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Qaala, wuxuu uhi: ushdud, ku adkee, bi haadihi alcisaabati, cisaabadan iyo cimaamadan ku adkee, ra'sii, madaxayga, madaxa ku giiji garo oo way khafiiftay, madaxay ugu xidhnayd, way yaro fududaatay, deetana ku giiji buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fafacaltu, waan yeelay oo waan ku giijiyey. Uma qacada, waa soo fadhiistay. Fa wadaca, waa dhigay, kafahu, calaa cashiisa, calaa mankibii, garabkayga ayuu saaray si uu u kaco, deetana waa kacay. Uma qaama, waa kacay. Fa dakhala fi lmasjidi, masaajka ayuu galay. Dakhala marna waxay ku tacadiyi kartaa xaraf jaarka fii, marna toos bay noqotaayoo fa dakhala almasjida mafcuulkay toos u gaadhaa. Wa fi lxadiisi qisa, xadiisku qisa ayuu lahaa. Qisada uu sheekhu soo gaabiyey qiso badan maaha. Nebigu masaajkuu soo galay, deetana wuxuu fuulay mimbarka. Waxaa ka horreeyey cisaabada biyo lagu shubayoo 7 wadaamooda, deetana khifa ayuu dareemay. Mar alla markuu fadhiistay mimbarka ayuu yidhi: dadkii ha loo yeedho, asalaata jaamica. Dadkii baa loo wada yeedhay. Faxamida allaha wa ahnaa calayh waltamasa min almuslimiina an yatlubuu minhu xuquuqahum. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dad yahow, waxaa dhici karta in Ilaahay uu ii yeedho, dabeetana aan ajiibo. Waa malaggii buu ka hadlaya, in Ilaahay ii yeedho oo malagga ii soo diro oo aan ajiibo. Mana jecli hal qof oo idinka idinka mid a inaan dulmigiisa la soo xaadira qiyaamaha. Markaa nin walooba iga goosa buu yidhi. Ninkii aan maalin kelmad ku idhi iyo ninkii aan gacan u qaaday iyo kii aan xoolo ka qaaday, nin walaba iga gooso, jidhkaygiina waa kaa, cirdigaygiina waa kaa. Waa la hogtay, aad baa loo hogtay. Deetana markuu arkay inaan cidina ka goosanayn, ma nebiga Ilahay cidi odhanaysaa ii jaro iyo iga gooso? Waxa weeye markuu arkay ayaa uu duceeyey: Ilaahay oo addoon baane, waana cadhoonayaa, marna raalli baan noqonayaa. Ninkii aan kelmad ku idhi iyo kii aan habaaray iyo kii aan sidan idhi, Ilaahay oo dhammaantood dembidhaaf iyo naxariis uga dhig. Marka aadna waa u waaniyey. Waana xadiiskan markuu soo baxay, xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ee Bukhaari ku yaala Arbaciinka: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula Allah kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina, faqaala calaykum bisunnatii, saa uu waday, calaykum bitaqwa Allah. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa. Horta waxa u soo galay xadiisku waa xadiis naasilah oo aad u dheer, taqriiban waxaa warinaya shan wey, ka lixaad baa loogu tegayaa saxaabiga. Marka waa axaadiista dhaadheer ee Tirmidi leeyahay, halka qaarkoodna uu saddex ugu tegayo nebiga, kanna wuxuu ugu tegayaa lix, ka toddobada unbaa ka badan. Fadal ibnu Cabaas waa Cabdillahi ibnu Cabaas, waxaa dhalay Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabdillahi ibnu Cabaas bay walaaliyiin, wiil dhallinyaro ah oo nebigu jecel yahay. Cabdillaahi waa ka weynaa, aadna u qurxoonaa buu ahaa. Waa ninkii maalintii xajatulwadaac nebiga la soo fulay hasha. Deetana gabadh qurxoon oo dhallinyaro ah ayaa nebiga hor istaagtay, wax weydiinaysa. Deetana wuu eegay nebigu, intuu wejigii qabtay buu xaggaa u jeediyey, haddana koonii kalu ka eegay, deetana xagganuu ka jeediyey, xaggaasuu u jeediyey. Deetana aad buu ula hadlay. Markii la weydiinay wuxuu yidhi: waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo gabadh dhallinyaro eegayo, waan u baqay. Marka Fadl ibnu Cabbaas nin aad qiimo badan buu ahaa. Nebigu u soo galay xanuunkuu ku geeriyoon doono.
Deeta waxa uu yidhi: cisaabadan iyo cimaamadan madaxayga ku giiji. Giijintaasi ma diidaysa tawakulkii Alla tala saaradka, waa nooc min atadaawi oo madaxa marka la giijiyo madax xanuunkan badanee uu fakfakda haya way yaraataa. Ninkastoo madax xanuun haya hadduu si fiican u xidho waa uu yaraanaya, uu khafiifaya, wuxuugay nafisuu dareemaya. Marka isagoo sayidulmutawakiliin ah haddana wixii ka khafiifinaya xumadda iyo madax xanuunka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa uu samaynayaa. Cisaabadani safraa bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana jirtay cisaabatan xamraa oo fii bacdi riwaayaat ay sheegayaan, laakiin may ahayn xilligan uu xanuunsanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaleynu soo marnay cimaamatan sawdaa. Intaba waxaa ka fadli badan cimaamatan baydaa. Marka laysu wada keeno midabadu afartaasay noqonayaan: mid cad waa xidhay, mid safraana waa xidhay, casaanna waa xidhay, madowna waa xidhay, walow madowga ugu yaraa. Mar alle markii uu xidhay waxoogay nafisuu dareemay. Deetana wuxuu yidhi waa soo saro fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo saro fadhiistayna garabkaygu qabsaday. Marka wuxuu dareemayaa inuu kacayo isna, deetana waa isu gundhiyey, awooddiisii buu sameeyey, wuu taageeray. Nebigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo taageeran oo haysta Fadl ibnu Cabbaas ayuu dhaqaajiyey. Sidii buu ku yimi masaajidka. Dabcan halkuu ka soo dhaqaaqaya waa qolka Caaisha, waa xujrata Caaisha oo aan wax badan u jirin mimbarka. Waxaan isleeyahay waa laba tiiruun, tiirkan ilaa tiirka intaasay isu jiraan mimbarka iyo qolka Caaisha. Waana garanaysaanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaamihii hore xanuunka wuu wareegayey oo qismadiibuu samaynayay, kolba guriguu wareegayey. Deetana muu odhanin codsi toosa muu bixinin oo muu odhanin ha layska kay ammaangeliyo oo guri guryaha ka mid ah aan iska jiifsada muu odhane, wuu dareensiiyey. Wuxuu dhaha: ayna ana hadan? Anigu berri xaggeen ku qoranay, gurigeenahay? Markuu dhowr jeer weydiiyey gurigeenahay ayay fahmeen. Se yaa rasuul Allah, kii aad jeceshahay lagugu baxnaanayo. Sii guriga Caaisha la geeyo, kii Caaisha lagu baxnaaniyey kaa ayuu ku geeriyoonayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baabu maa jaa fii sifati akli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaynu ka gelaynaa waa baabkii 24aade, sifada nebigu wuxuu cunayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii sifati akli rasuulillaah, siduu wuxuu cuni jiray, waa qaabkii weeye. Waxaa laga hadlaya wax ma cuni jiray maaha, oo nebigu waa bashar, waana cunaya, waana cabaya, waa gaajoonaya, waa seexanaya. Acraadda bini aadanka iyo sifaadka way ku wada imanayaan. Qolooyinkii caqliga darnaa ee cilmiga darnaa ee mushrikiinta ahaa ayuunbaa la yaabi jiray. Waxay la yaabi jireen: maa lihada arasuuli yaakulu acaama wa yamshi fi laswaaq. Waa maxay nebigan Ilaahay ee cuntada cunaya ee hunguroonaya ee haddana suuqa lugaynaya? Cunnadii bay dembi ka dhigayaan, suuqoo la lugeeyaabay dembi ka dhigeen, kaanama ay leeyihiin basharkuba inuu nebi noqdo maaha, ila basharku waa soo dhaadhacaya, suuqa waa tegaya, wuxuu uga baahanyaba. Markuu gaajoodana wax waa cunaya. Qolooyinka noocaasa ma nihin. Qur-aankuna waa u jawaabay oo markaasaa lagu yidhi: walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula wala labasna calayhim maa yalbisuun. Haddaannu malagba ka soo dhigno oo aanu malagnimada sheegayaan qaadanno, dee waxaanu ka soo dhigaynaa bashar caadiya, oo ilan malaggu guryaha ma geli karo oo garbihiisa iyo qaabku u abuuran yahay dhulkuba qaadi maayo. Marka nin baa laga soo dhigi lahaa qof caadiya, taasaana ka sii wareer badnaan laydoo markuu nebigu isagoo bini aadan yidhaa nebi baanay ayaa la yaabanaaya. Markuu horta yidhaa bini aadanba ma ihiyo malag baanay ninkaygani, saa u eegi lahayd yaa ku celi. Qof caadiya intuu soo ag fadhiista yidhaa ninkaygani bini aadan ma ihiyo malag baanay, mar labaadkan ku yidhaa haddana nebi baanay, waa laba sheegashoo la yaab leh. Markaasay sii dhakafaari lahayd. Marka inuu nebigu wax cunaa oo inala dareen ahaadaa waxay ka mid ahayd xigmadaha waaweyn ee Ilaahay nebiga u keenay. Waayo haddaanu gaajoonayn buu malag ba yahay, gaajadiinama muu dareemeen. Saxaabada xadiisumu dabada u qaban laha, ha kolba dhinaca u fadhiistaan. Rasuul Allah qadadii bay gaadhay, maqaduu dareemaya, cashadii bay gaadhay, macashuu dareemaya, ma hurdoonayo, ma gaajoonayo, kaadi qaban mayso. Dabeetana waa ku rafaadi lahayn meesha. Laakiin qof bini aadana oo la dareena oo garanaya ka gaajoonaya gaajadiisa, oo garanaya ka haraadan haraadkiisa, oo duruufaha xanuunku ku imanayo, kullu haadaha baa Ilaahay noo dooray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaabkii u cunayey ayuu xadiis ayuu u keenay.
Shan xadiis buu ku keenaya. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan, Sufyaan Athawri, can Saciid bni Ibraahim, waa Dawraqiye, can ibnin likacb bni Maalik. Kacb bni Maalik waa saxaabigii shaacirka ahaa ee gabayaaga nebiga ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddexdii ee la fogeeyey, aladiina khullifuu, buu ku jiray. Can abiihi, laba inanu baabu lahaa, Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Waxaa la xoojinaya inuu ahaa Cabdullah. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yalcaqu mid leefa asaabicahu, farihiisa ayuu leefi jiray, alaaan, saddex jeer ayuu leefi jiray. Qaala Abu Ciisa: warawaa, waa wariyey, hayru Maxamed bn Bashaar hada alxadiida, xadiiskan uu wariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yalcaqu, waa leefi jiray, asaabicahu, farihiisa, athalaatha, ee saddexda ah. Marka athalaath waa nacti, waa la sifaynaya. Farihii saddexda ahaa ayuu leefi jiray iyo farihiisuu leefi jiray alaaan, saddex jeer, waa tamyiis. Saddex jeer buu leefi jiray oon afarna ahayn, shanna ahayn. Labada riwaayo insha Allah waa isku qaadi doonnaa. Horta aan ku bilowno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu cuntaynayo waxa caado u ahayd inuu faraha ku cuno. Haddii uu faraha ku cunayana, waxa axaadiistu u badan tahay, saa arki doontaan, inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saddex farood wax ku cuni jiray, saddex farood inuu ku cuni jiray: alibhaam oo suulka, almusabixa oo carabtu odhan jiray asabaaba, carabtu sabaabay odhan jireen markay caayaan bay isku caayi jireen, laakiin markii dambe waxaa loo bixiya almusabixa kol haddii aad shahaadanayso, almusabixa iyo alwusta, ta dhexe, saddexaasuu ku cuni jiray. Waxaa u badnaa saddexdaa. Waxaa soo raaca marmarka qaarkeedna ta afraad buu ku dari jiray, marmarna shantaba waa ku cuni jiray. Intuba waa soo arooreen, laakiin saddexdu u badnaa. Culimmadu waxay leeyihin wuxuu saddexda xaalo ugu cunay, mar saddexa iyo mar afara iyo mar shan ah, liikhtilaafi alacima, cuntooyinkaa kala duduwan. Cuntada adag ee timirtoo kale iyo israacaysa saddex keliya aad u baahantay, waxaad uga baahantay afar iyo shantoona ma jirto. Cuntada waxoogay kala yar firdhay, kala yar ordaysana, afartaad ku taageeraysa, waxoogay qaada caadi u noqonaya. Cuntada dee waxoogay kala cararaysa sida beriiskana waad u baahantahay shantaba inaad ku qaato. Laakiin nebiga baabacadiisa inay wax gaadheen marna lama soo warin. Marka in majarafo saa loo daro hee waa shuqulkii dadka aan diinta lahayn wey. Oo waad arkaysaa qaar inta qadaynayaan sidaa yidhi, dabeetana intuu saa isugu kuuso aad moodda inuu la dagaalamayo ama cunnadu ka cararayso cagal leedahay. Kolleyba aday kuu taallaa, intaad doontaad ka cuni. Marka saddexduba way sugan yihiin. Weliba waxay leeyihin culimmadu, si aan Ilaahay diinteena ugu cidhiidhiyin, dadka qaar baa farsamo xunoo haddii la yidhaha beriiska saddex ku qaada, maba qaadayaba, wuxuuba ka kala yaacayo, iska kacaaba laga yaaba. Marka waa loo fudeydiyey inuu ta afraad iyo ta shanaadba ku qaadi karo, deetana uu ku cuni karo. Intaba waa loo fudeydiyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid Taqiyudiin raxmatullahi tacaala caleyh, nebigu wuxuu u leefi jiray faraha laba arrimood. Mid waa manquul oo xadiiskaa sheegay. Xadiisku muxuu odhanayaa? Idaa akala axadukum dacaamahu falyalcaq asaabicahu, midkiin hadduu cunteeyo faraha ha leefo, ha muudsado. Fa innahu laa yadri fii ayatihina albaraka, ma oga teebay barakadu la socotaa, tanuu iska farxalayo ee biyaha ku maydhayo iyo tuu cunay, tu baraka wadata garan maayee, ha iska leefo oo deetna ha cuno wixii ku jira halkaa. Mid waa taasoo waa manquul oo barakadii. Waa midda labaadee, farihii baa lasii nadiifinaya. Faraha marka la leefo biyo badan u baahan maayaan, biyo yaroo khafiifa ayuu ku farxalaya oo aan doorinaynin biyaha. Imika adigoo suugo gacmuhu ka buuxaan haddaad biyaha daf siiso, qof damboo kaa daba farxalan karaay ma jiro. Laakiin adoo nadiifiye oo yareeyey haddaad gacmaha saa geliso, wax badan biyihii doorsoomi maayaan. Laba dariiqoo xadiisku sheegay: yalcaqu asaabicahu alaaan, saddex jeer buu ayuu muusanaya. Wuxuu leeyahay Mulla Cali Alqaari, waxaanan kala garanayn mid walba ma saddex jeer buu muusanaya mise saddexdii oo wada socda ayuu saddex jeer muusanaya. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar Alhaytami, waxay leeyihiin waxa fiican far walba saddex jeer ayuu muudsanaya, far walba si gaara. Markaa nadiifay noqonaysaa, wax badanoo la socdaaba ma jiraan.
Taasi waxa weeye waa wixii faraha la socday. Barakada la sheegayaana waa inay kuu noqoto ghidaa iyo cunno fiican oo fitamiin fiican jidhku ka helo, iyo inuu caafimaad darradeeda ka badbaado oo aanad ku xanuunsanin, ile cuntooyin badan baa lagu xanuunsadaaye, iyo inaad quwo ka hesho, awood ku cibaadaysato iyo awood aad ku shaqo tagto. Wixii ka daadaatay ka warrama. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa man laciqa safxa, waxay tilmaamaysaa qofka wixii ka daata qaata ee soo qaatay intuu hagaajiyo cuna inuu barako badan ka helayo, dembi dhaafna uu ka helayo ayaa muuqata. Marka cunnadan la daadaadinayo, kol hadaad meesha ku cunaysaa nadiif tahay oo aanay meel xunoo nijaasa ahayn, oo ama mara taallo ama shamac yaallo ama wax kale yaallo, wixii daataba in la qaato oo la nadiifiyo, hadday wax ku yaallaan laga tirtiro oo la cuno ayaa diin ah oo sharci ah. Alimaam Alkhadaabi wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya qolooyin baa wuxuu yidhi: caaba haadihi qowmun afsada cuquulahum atarafuh lacqa alasaabici, wa hada amru mustaqbax, laqad akala alkulla fakayfa yastaqdiru albacda. Alimaam Alkhadaabi Abu Sulaymaan ayaa wuxuu aad iyo aad u naqdiyayaa qolooyin mutakabiriina oo sunnada nebiga iska santaagoo yidhaahda: maxaa faraha lagala doonaya afka? Waa shuqul waan ka wisuusnaayo, waan maxaa afka nin weynoo sidaa afkiisa faraha la doonay, meelma yaro caruura muxuu kala doonaya? Deete wuxuu leeyahy qolooyin tarafuha iyo kibirka iyo nimcaysigu waalay ayaa waxay u arkeen arrin foolxun. Ma aha buu yidhi, waayo waxaan faraha ku yaalla waa maxay? Oo wixii aad cuntay ee kugu tegey baaqigoodii wey. Intii badnaydba waad cuntay oo kamaad qashaafayn, inta yaree soo hadhay maxaad uga qashaafaysaa? Ila cuntada isku jinsi bay ahayd, isku nooc bay ahayd. Bar waa adigii macaansanaye, dee miliqsanaye, saanu u dhadhansanayey, soo ma? Baaqigii ka soo hadhay weeye. Intan maxay qabtaa? Xalle wax qabtaa ma jirto. Bal riwaayaadku waxay leeyihin ama culimmada shuraaxdu waxay leeyihin waxa fiican oo sunno ah inta wax la cunayo inaanad leefin, laakiin markaad dhammaysato inta aanad faraxalanin wey. Waayo waxaa dhici karta dadka qaarkii inay gacmaha aad afka gelisay ee candhuuftaada gaadhaya inay dadka qaar ka walaacaan oo ay maarata ay ka khashaafaan baa dhici karta. Marka inta wax la cunayo caadi isaga cun. Marka cuntadii aad ka farxalateed faraha ka qaadeed joojiso ayaad faraha leeleefi inta aanad farxalanin. Waayahay, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy Alkhalaal qaala sana Cafaan ibnu Muslim qaala sana Xamaad ibnu Salama can Thaabit Albunani, Thaabitin Anasin Albunani, can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu aleyh wasalam, idaa akala, hadduu cuno, tacaaman, cunto hadduu cuno, lacaqa, waa leefayey, asaabicahu, farihiisa, athalaatha, ee saddexda ah ayuu leefayey. Markaa riwaayaddii lahayd halaaan waxay inoo sheegtay saddex jeer in la leefayo. Tanna waxay inoo kordhisay faraha wax ku cunayay inay saddex ahaayeen. Waa mutlaqa iyo muqayada, waa laisla doonanaya. Kol haddii xukunku mid yahay, maxaa la odhanaya? Saddex farood baa lagu cunayaa, saddexdii farood ee lagu cunayna hee saddex jeer baa la leefayaa. Waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy bnu Yaziid Asudaa'i Albaqdaadiy qaala sana Yacquub bnu Isxaaqin, yacni Alxadrami, qaala xadaana Shucba, waa Shucba bn Alxajaaj, can Sufyaan Athawri can Caliy bn Alaqmar can Abi Juxayfata radi allahu canhu qaala waxau yidhi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, falaa aakulu, ma cunayo, muttaki'an, anigoo muttaki ah, anoo dangiiga oo gacmaha xagga daba marsaday, ama anigoo tarabucay oo cagaha laabtay. Labadii macnee shalay aynu ku soo marnay ayuu ku soo celiyey. Itikaagaasina waa manhi shareecadu diiday. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaarin qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaana Sufyaan can Caliy bn Aqmar naxwahu, xadiiskaa horuun buu la nooc yahay. Qaala xadaana Haaruun bn Isxaaq Alhamdani qaala sana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can ibnin likacb bni Malik can abiihi. Waa inankii horan soo marnay, waa Cabdillahi bnu Kacab. Qaala wuxu uhi: kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, ya'kulu, mid ku cuna, biasaabicihi, farihiisa, athalaai, ee saddexda ah, waa suulka iyo murdisada iyo ta dhexe. Wayalcaquhunna, waana muudsan jiray ama waa leefi jiray. Waana xadiis saxiixa, axkaamtiisana waa aragnay.
Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Alfadl bnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadaana Muscab bnu Sulaym qaala samictu Anas Maalik radi allahu canhu yaquul: utiya, waa loo keenay, Rasuulu llaahi sala allahu aley wasalam baa loo keenay, bitamrin, timir baa loo keenay, biabi huwa wa ummi. Fara'aytuhu, waxaan arkay, ya'kulu, isagoo cunaya, walxaal buu cunayay, huwa isaguba muqcin, iqcaa uu ku jiro, min aljuuci, gaajo awgeed. Muqcin ay saaxibu iqcaa'in, isagoo iqcaaq u fadhiya. Iqcaagu laba macno weeye. Macna waa yaro baciid, waa iqcaagii la diiday. Waxa weeye qofku wuxuu ku fadhiisanayaa labada sal, labadiisii lugoodna badhiduu ku qabanaya, sidaasuu dabeeta u fadhiisanayaa inuu shafka taago, labadii gacmoodna xagga dambe u marinaya. Marka qaabkaa aygu u fadhiisto ee badhidana uu dhulka dhigo, cagahana uu ku dhoweeyo, cagahaagii waxaad ku dhejinaysaa badhidaad ku dhejinaysaa iyo salka, qaarka sarena kor baad u taagaysaa, gacmihiina dhulkaad saani u qabsanaysaa. Qaabkaa in la yidhaahdo waa lagu macneeyey, waa macnaha koobaad. Haddii walaalaha mid ka mid uu tusaalayn karo waa ficnaan lahayd. Ha sida baaraka ku dhaweey cagaa, weliba cagaa wakaa nooca weeye, qaabkaa cagaha loogu dhoweeyey deetana kaas waa nooca. Salaadda waa la diiday. Maxaa salaadda loogu diiday? Wuxuu shabbahayaa hay'atulkilaab, oo qofku markuu salaadda ku jiro xaaladiisii ugu sharafta badnayd buu ku jiraa. Saa awgeed xayawaan ba inuu shabaho lama ogola. Iqacaan ka iqaca ilkalbi waa la diiday. Waxaa la diiday buruukan ka buruuka albaciir, jilbaha in rig lagaga siiyo dhulka sida awrku u dhaco waa la diiday. Waxaa la diiday iltifaatan ka iltifaati saclab, sida dacwadu ay u hareera daymooto baa la daymooto waa la diiday. Waxaa la diiday rafcan ka rafci shumaasan ka shumaasi alkhayl, farduhu siday dabada u taagaan inuu qofku gacmaha taago. Innaga dadka qaarkeen baa saa markay salaamo naqsanayaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, gacmahana shaqo kuma laha, cid la salaamayaa ma jirto. Waxa weeye cid la ishaarayo loo tilmaamaya ma jirtee, afkaa laga salaamo naqsanaya. Waxaa la diiday sida ayga in gacmaha la baraaqsado oo gacmihii la dhigo, waa inay gacmuhu kor taagan yihiin, caaradooduma dhulka lagu hayaa. Bimacnaa xayawaanka o dhan lama shabahayo xaala salaa. Xaaladdan laakiin waxay yidhahdeen waa laga soo reebayaayo, nebigu wuxuu shabahayaa addoonka, maadaama uu addoon yihi, addoonnimadana uu jeclaa, saasuu fadhiistayoo saasuu cunayey. Taa waxaa maray culimmada shuraaxda qayb ka mid ah, laakiin qaybta badani waxay mareen iqcaagii sharcigaha inuu yahay. Aliqcaau sharci waa maxay? Jilbaha dhulka dhigaysaa, faraha lugahana dhulkaad ku xejinaysaa, cidhibtaadana waad ku fadhiisanaysaa, cidhibtaadana waad ku fadhiisanaysaa. Xabaddana ku darso, khayr Allah ku siiyo. Faraha hawakaa labadii farood baad ayaad ku istaagtay, badhidiina waad taasaa u dhow labada cunitaanka, oo nebigu saa isugu fadhiyey, deetana uu cunayey. Markaa qaabkaasaan arkay buu yidhi. Iqcaagaasaa labada xoog badan in sidaa u fadhiista. Nebigu faraha ayuu cagaa dhulka ku istaajiyey, labada cidhboodna wuu ku fadhiistay. Waa aliqcaau sharci. Waa kuu Cabdillahi bnu Cabbaas lahaa, inna min aliqcaa'i sunnatun, mid sunna ah baa jira. Sidaa waa lagu atixiyaasaa fii bacdi alxaalaat, amaba labadan fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ayaa saasay sunno tahay. Xadiiskan markuu warinayay Imaam Axmed wuu yar dheereeye, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo ayuu gaajaysnaa, xaafaddiisana waxa ma oolin, timir badan baa markaa la keenay. Nebigu wuxuu u fadhiistay qaabkaa. Intuu qaabkaa u fadhiistay ayuu Anas ku yidhi, ii keen kolayo. Deetana kolay buu keenay, kolayadii buu ku miisayaa. Markuu miiso ee uu buuxiyo ayuu dhaa, qaad, ree hebel ugee. Soo haddana miisaa, qaad, ree hebel ugee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gaajo darani hayso muu horta ku bilaabin oo muu ka hirqano, muu ka kaaftoomin, kadibna muu qaybinine, horta wuu qaybiyey. Markuu dhammeeyey intii yarada hadhay ayuu nebigu si degdega u cunay. Wuxuu leeyahay Anas, waxaan ka arkayey qaabkuu nebigu u cunayo gaajo daran inay hayso. Marka gaajada waxay ka fasirteen qaabkuu u cunayo. Xadiisku wuxuu ku sii daray, wa kaana yuqaamu asalaa. Riwaayo kale waxay leedahay salaadi may jirine, wa kaana yaquumu lixaajatihi, danna wuu ku degdegayey, gaajana way haysay, hawlla wuu ku degdegayey, deetana si degdeguu nebigu u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka bini aadamkaahi fii bacdi alxaalaat markuu gaajoodo, hadday naftu ku xoog badato, Uu laba saddex jeer afar jeer saa u qaato ceebaal maaha, waayo dareenkii bini'aadanimo iyo naftii ayaa hamuun qabta. Intaa waxa dheer, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: ina shaydaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nih. Waar niman yahaw, shaydaanku midkiin waa u soo xaadirayaa dantiisoo dhan, xataa yaxdura cinda tacaamih, xataa markay cunto gaadho cuntadana wuu imanaya. Faidaa saqadat axadukum minhu luqmatun falyumid canha aladaa walyakulha walaa yadacha lishaytaan. Shaydaanku shaquu idinka dhiganaya, noloshaadoo dhan buu soo xaadiraya. Waxa uu soo xaadiraya cuntadii. Hadday xabadi kaa dhacdo, inta laga tiro wixii gaadhay ee xumaan ah ha la cuno oo yaan shaydaanka looga tegin. Timir baa kaa dhacday, ka tir wax alla wixii ku dhacay, ka hagaaji, maydh haddaad doonto, kadibna cun. Shaydaanka uga tegin. Wuu kugu quwaysanaya, intuu kaa tuuro, kaa yaro dalfiyo, ayuu dhowr midh kaa duulayaan, dhowrkiina waad uga tegaysaa. Halkaaba garaan buu ka qaadanaya, biil baa uga qoranoo waa kaa kaa daba qadeeyey. Markaa si aanu kaaga daba qadayn, ila ninka col baa tiine, hee, cunaqabateyn dhaqaale, cunaqabateyn qado iyo tucasho iyo tuquraaceed ku soo rog. Waayo qofka muuminkaahi saasuu sameeyaa, cadowgiisa wuu daciifiyaa, cadow weyda oo laf iyo saanisa saarana ayuu ka tagaa. Baynamaa ka kale uu dee ilan digri ma hayee, wuu la cuni oo la cabi oo la seexan oo la geli oo guriga la hoyan, deetana waa dhogoraysanayaayo wuu kala baxayaa. Hadhow odhaya shaydaan bay duufsaday. Muxuu ku duufsaday? Adaa xoojiyey, nimaad quudinaysay sidii hay-adaha oo kugu daba noolaa, hadhow inuu ku duufsaday inuu ku legdo, labadaba gar buu leeyahy. Marka xadiiskaasina wuxuu leeyahy yaa shaydaan looga tegin. Iminkana waxaan ku arkay dhallaanka xaafadaha jooga, waxaan ku arkay laa yubaaluun, danba kama laha, lamana barin. Cunnada waa la cuni, wixii gacantu qaado, wixii gacantu saydhan halkaasaa lagaga tegi, wax bileedhkaa lagaga tegi, waxna bannaankaa lagaga tegi, inna waa la cuni. Waxaasina sax maaha, diinna maaha, sharcina maaha. Waayo marka horeba in saa loo badiyo maaha. Waan gaari doonnaa, waan gaari doonnaa. Weli nebiga calayhi salaatu wasalaam maa'idadiisiiyo wuxuu ka cunayey hambo lagama soo qaadin. Waayo marka horeba looguma talagelayo hambo, looguma talagelayo. Qof walba wixiisaa la siinaya. Dumarka waxoodii waa loo riday, nebigana in ku filan baa loo ridayaa, isna waa dhammaynayo, cidi kama dambayso. Marka halkaa markaynu marayno iyo dhaqankeennu, gaar ahaan dhaqankii miyigu waa iska hor yimi. Dhaqankeenni miyigu wuxuu ahaa in dumarku soo dhaafiyaan oo ragga loo keeno, ragguna intay waxoogay ka cunaan kadibna ay u daayaan, hadhow ay cunaan. Baryihii la qaxay 80-aadkii, dhallinyartii oo axaadiistan loo akhriyey oo ha laga sunneeyo, iyo dumarkoo dhaqankoodii caadigaa wato oo wixiiba soo dhiibay ayaa isku dhacay. Deeta waa laga sunneeyey, waa laga sunneeyey dumarkiiba, khalaas meeshaa waa ku gaajoodeen. Dib bay noqotay in loogu xadiiso dhallinyartii la ydhaho balu kaadiya, dhaqanku weli dumarku way soo dhaafiyeene, hee, barhkoodii ha looga tago. Haddayba dhacdo cunto badan in lagu keeno, shareecadu waxay ku leedahay koona ka cun, koona ka cun, ha wada taabanin. Markaad koona ka cunto intii kale waa fayowday, laba qof, saddex qof, intii doontaa kaa daba cuni karta. Laakiin haddaad saa ugu wareegto, hee, waxna kamaad cunin oo in yar baad ka cuntay, wixiina waad farafaraysay, cid damboo kaaga dambaynaysaana ma jirto. Marka in la ilaaliya waa daruuri oo aad iyo aad loo dhowro, gaar ahaan waxa dhacayana layska ilaaliyo lana hagaajiyo. Waxaynu soo marnoo kale itikaaga in la diiday. Itikaaga waxaa ka sii daran alimbitaax, adoo beerka dhulka ku haya. Muslim wuxuu warinayaa naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam an ya'kula arajulu munbatixa, qofku isagoo beerka dhulka ku haya inuu wax cuno waa nahyi. Waayo dee itikaagii baaba la diiday, nin beerka dhulka ku hayana waxa weeyaan waa caafimaad darrada ta ugu weyn weeye. Baabu maa jaa fii sifati khubsi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan waxaynu ka gelaynaa khubustii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khubus waa wax alla wixii daqiiq iyo heed iyo qamadiya inta la daqiijiyo, la walaaqo, kadibna la dubo, ama si laxooxeed u dub ama si rootiga iyo furinka u dub, khubs waa laisku idhaahdaa. Magaca guud muxuu noqonayaa? Khubs. Innagu laakiin labayn ka kala dhignay, roodhiduna waa nooc, hee, laxooxduna waa nooc. Laxooxdu waa sii kala abtirsato, mid soomaaliyeed iyo mid xabashiyeed ha noqoto mooyi, dee mid carbeed miyay jirtaa? Waay, almuhim wixii noocaa loo dubo ayaa khubs la odhanayaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex nooc buu cuni jiray.
In khubusta uu wax ku cuno, hilib oo kale iyo inuu wax ku qaadqaato, iyo in iyada lafteeda la qooyo sida innagu u qoysanno inta wax lagu daro la qooyo, iyo iyadoo qalalan in saliid lagu qaato ama khal lagu qaato, iyadana waa ku cunayey. Intaba nebigu waa ku cunay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sideed xadiis buu ku keenayaa. Qaala xadaana Maxamed bn Muhanna wa Maxamed bn Bashaarin qaala, waxay yidhahdeen labadaa sheekh, hana Maxamed bnu Jacfarin hana Shucba can Abi Isxaaqi Asabiici qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Yasiidin yuxadiisu isagoo xadiisaya can Ilaswad ibni Yasiid Annakhaci can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: maa shabica ma dhergin aalu Muxammadin sala allahu caleyh wasalam, ree Muxamed ma dhergin, min khubsi shaciiri, heedda khubusteedii kamuu dhergin, yowmayni laba maalmeed oo mutataabicayni isku xiga, xataa qubida rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa Nebi Maxamed la oofsaday. Adduunyo iyo cunto badan iyo tallaagad buuxda iyo anwaac iyo alaabo iyo noocyo noocyo hadday sharaf tahay ama ay karaamo tahay, yaa loo badin lahaa bay idinla tahay? Nebi Maxamed baa loo badin lahaa oo hortiisa la dhigi lahaa. Maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad. Ilahay waa karaa inuu jannadaba uga keeno biilkiisa, gelinka horena uga keeno, gelinka dambena uga keeno. Laakiin maxaa layna barayaa? Adduunyadu inaanay waxbaba ahayn. Low kaanat iddunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda maa akala minha kaafirun minha, maa shariba minha kaafirun minha sharbata maa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisu may ka dhergin khubsi shaciir. Weliba ogaada, shaciirtu xilliga iyo heeddu waxay ahayd roodhida la cuno iyo laxooxda la cuno nooca ugu hooseeya ahayd xilligaa, oo waxaa ka fiicnayd khubsulburri iyo tan kale xintada iyo noocyadaasaa ka fiicnaa. Laba maalmoodoo isku xiga ma ka dhergin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba maalmoodoo kala go'an oo maalin u dhexeeya ama laba udhexeeya ama saddex udhexeeyaan waa dhergay, laakiin laba isku xiga ma dhicin bay tiri Caaisha radi allahu canha. Waana xogogaal, way nafiiday. Marka halka waxaa laga garanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladdii uu ku jiray iyo suhdigii iyo adduunye nacaybkii iyo siduu aakhira u diyaarka ahaa ayaa halkaa laga garanaya. Aalu nabiyi haddii la yidhaahna waa ehelkiisa, waxaa soo gelaya xaaskii, ubadkii hadday ubad jiraan, iyo dadkii shaqaalaha, intaba aal baa lasku yidhaa, aalu fulaan. Qaala xadaana Cabaas bn Maxamedin Adduuri qaala xadaana Yaxya bnu Abi Bukayr qaala xadaana Xariis ibnu Cusmaan. Xariis nimanka xadiiska wariya Jariirkaa ku badan, laakiin Xariisku kuma badna oo xaad lagu bilaabo ra'na lagu xigsiiyo. Can Sulaym bni Caamirin qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Amaa Umaamata Albaahiliyi baan maqlay oo yaquulu leh: maa kaana yafdulu ma ka soo hadhi jirin can ahli beyti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, guriga rasuulka ehelkiisa kama soo hadhi jirin khubsu shaciiri, shaciirta khubuskeeda, heedda khubusteedu nebiga kama soo hadhi jirin cuntadiisa. Macnaheedu waxa weeye cunto ku filan oo iyaga kafaysa mabay heli jirin. Ilaa hadday cuntadu ku kafayso baaqi aad ka dharito kolleyba waad ka tegaysaa. Marka cunto yar oo aan kafaynayn ayay heli jireen weeye. Maa kaana yafdulu ma hambayn jirin can ahli beyti rasuulillahi sal ly slam, may soo hambayn jirin khubsu shaciiri. Marka waxay u hambayn waayeen labay noqonaysaa: in marka horeba qofka baahidiisa lagu qiyaaso, iyo in waxa meesha yallaaba aanay badnaynoo sifsif ay tahay oo yar tahayoo in yar lagu keenay, deetana intaa yar aad afka ku dhufanayso, kadibna howlaha kale aad qabsanayso. Macnaha dambe ayaa xoog badan. Cunto badan oo la kala doordoorto oo badhna la reebto badhna la cuno may oolin meesha. Intaa yaree nafta lagu xejinayo ayuunbaa meesha taallay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi qaala xadaana Thaabit bnu Yaziidin can Hilaal ibni Khabaab can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yabiitu mid hoyda allayaaliya, habeenno ayuu hoyanayay, almutataabicata isku xigxiga, taawiyan isagoo bog laalan, taawiyan isagoo gaajaysan oo bogu gotay. Waaye dee ragga qaar daacdaacayaan ama kooka ka dabageynayaan oo bahashi budlinayaan, muxuu kala doonaya hadduu budlinayo, hadduu ka dabageynayo? Nebigu waa bog laalla, bog iyo beerka isku dhegay. Daawiyan min atawa baa laga keenay, wa huwa aljuuc, waa gaajaysan yihi. Daawiyan gaajaysan, huwa isaga iyo wa ahluhu ehelkiisa, laa yajiduuna ma hayaan Cashaa'an, casho ma haystaan. Ee casho waa bifatxi alcayn wa tamdiidi alhamsa, cashaa la mado. Wax alla wixii duhur ka dambeeya wixii la cuno, duhurka haddii la dhaafo, duhurba haddii la dhaafo wixii la cuno cashaa baa laydhaa. Casariyaha kaad u taqaana iyo maqribka kala cuno iyo cishaa'iyaha iyo waxaasoo dhan maxaa la odhanayaa? Cashaa. Wa kaana wuxuu ahaa akthara khubsihim, roodhidooda iyo laxooxdooda ugu badanna khubsu shaciiri, heedda ta laga sameeyo ayay ahayd. Waanaan arki doonnaa laba nooc baa loo samayn jiray, xadiiska dambe inoogu iman doontaa. Wuxuu xoojinayaa Cabdillaahi bnu Cabbaas, nebigu habeenne isku xigxiga, ma laba, ma saddexba, ma shanba, ma tobanba, habeenna dhan oo isku xiga ayaa nebiga iyo ehelkiisu ay ku seexanayeen casho la'aan, iyagoo boglaalan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaad ku garan karaysaa xadiiska caanka ah ee ninku martiyey ee gurigiisa la tegey, wax laga soo waayey, gurigii kale la tegey, kii kale, kii kale, kii kale, guryaha nebiga wax laga soo waayey wax qof kafeeyey. Qof hadhow yidhi waaryaa marti gelinaya, waa kii ninkaa saarigaa kaxeeyey, isaguna sida cajiibkaa sameeyey. Markaa nololuu nebigu ka laalaabtay ayay ahayd. Caaisha waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maa'idadiisa iyo xeedhadiisa jab laxooxa ama jab roodhiya lagama dulqaadin. Macnaha xadiiskii horunbay macnaynaysaa ahaa wax ka hamba ah oo ka dheeraada oo meesha soo hadhi jiray haba yaraatee ma jiro. Caaisha waxay ku dartay xadiis kale oo mucjiso cajiiba, waxay tidhi nebigu waa geeriyooday, walaysa cindii shayun ya'kuluhu duu kabidin ilaa shadra shaciirin fii rafin. Maalintuu nebigu geeriyoonayey qof wax beerkiisu qoyayey oo nafla wuxuu cuno waxaan hayay shadru shaciirin. Shadru shaciir waxa weeye waa laba mud, mudka iyo mudka, waa laba dhegle qiyaastii, oo fii rafin meel yar iigu jira, baashii la odhan jiray xeedhada ku jira xeedho. Fa akaltu, waan ka cunay, halkaas waan ka cunayay. Fa akaltu xataa taala calaya. Caaisha waxay leedahay waan ka soo guraawuun, waan ridqadaa, waan la xooxaystaa, haddana waa labadii dheglay ee nebigu kaga dhintay. Xataa taala calaya, ilaa igu dheeraaton ka caajisay, mudda iska biirshanaysay. Fakiltu, waan miisay, fafaniya. Maalintaan miiseen galaamay ayay ka dhammaatay bay tiri. Biil yar bay ahayd oo rabaaniye inay iska miista may ahayn, way iska cuni lahaydu nolosheedaba way guran lahayd, laakiin markii ay galaamaysay miistay ayay ka dhammaatay khalaas. Keligoodna maaha, saxaabo badani caynkaasay ahaayeen. Wax alla wixii nebiga meel yaru kuugu liqaamiyo ha iska tirinin, hana iska galaamin, iska wada uun. Waa Ilaahay amarkii, waana mucjiso Ilaahay, waana awood Ilaahay. Qaabkaasuu nebigu ku noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Cabdullahi bni Cabdiraxmaanin qaala sana Cubaydillahi bni Cabdilmajiid Alxanafi qaala sana Cabdiraxmaan wa huwa ibni Cabdillahi bni Diinaar qaala sana Abu Xaasim Salamata ibnu Diinaar baa laydhaa, ninkaasoo adeer u yahay, can Sahl ibni Sacdin annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi akala, waa cunay. Akala, akala waxaa la gooyey adaatu istifhaamkii. Aakala, miyuu cunay Rasuulullaahi sala allahu caley wasalam, miyuu cunay annaqiya, shaciirta saafiga ah ee jebiska ah miyuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Yacni alxuwaara, ta xuwaaraha laydhaa miyuu cunay? Faqaala Sahl, wuxuu yidhi, waa Sahl ibnu Sacdi Saacidi, maa ra'aa, muu arag Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam annaqiya, naqiga mabuu arag, xataa laqiya Allaha caza wajal, ilaa Ilahay uu la kulmoo geeriyooday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi hal kaanat lakum, miyaydun lahaydeen manaakhilu, shaandhooyin miyaa lahaydeen? Manaakhil waa jamcu munkhula, waa shaandhada wax lagu shaandheeyo. Calaa cahdi rasuli lah sal ly slam. Qaala wuxuu uhi maa kaanat lanaa manaakhil, maanaan lahayn shaandhooyin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi kayfa kuntum, sideebaa haddaa u ahaydeen tasnacuuna, qaar ku sameeya bishaciiri, heedda, heedda ma iyadoo isheedii iyo galkeediiba wata ayaa laxoo ka dhiganayseen? Qaala wuxu uhi kunnaa nanfakhu, waan afuufi jirnay, fayatiiru minhu, waxaa ka duuli jiray maa taara, wixii duula, suma nacjinu, markaasaanu dabeete cajiibi jirnay, sidaasaanu dabeetana samayn jirnay. Meesha waxaa iska hor yimi laba lod, laba jiil. Jiilkii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam ee duruufta adag ku noolaa Iyo jiilkii dambe kacaamay ee taabiciinta ahaa oo dowladdii islaamka oo dhulka qabsatay, noloshiioo saddex jeer isbeddeshay, iyadoo la nimcaystay, qalabyo kala duwan oo la helay ayay la kulmeen. Deetana su'aal bay weydiiyeen: nebigu miyuu cunay annaqiya? Annaqiya waxa weeye waa mid la jebiyey, heed inta la tumay, ishii iyo baalkii laga tuuray, kadibna la haadiyey oo saafiyo dhuuxa, miyuu cunay? Marka waxaa jira la xidhaa annaqiya iyo annafiya. Annafiya waa maxay? Waa wixii laga daadiyey heedda oo maxay ah? Isha iyo baalka, isha iyo baalka. Qolooyinka aan soo gaadhin iyadoo wax la haadinayo oo daaxunadun qurudhucdaa haysta soo gaadhay, isha iyo baalka toona in loo macneeyay doonayaan, soo ma? Soo wada garanaysaan? Ya ragga sii yarar baan weydiinaya, isha ma garanaysaan? Ya ma jirto. Ya Cabdiraxmaan, garanaysaa waa maxay? Odayaashu waa garanayaan, dhalinyartan doonaya. Fadal. Ha waaye, waa haadintunbuu gartay, laakiin isha garan maayo. Shayga yare iniintii halka yaree uu ka soo unkamay wuxuu ku leeyahay wax laftimireedda afkeedoo kale ah, waa siidhku halkuu ka bilowday weeye, iyo galkii, baalkuna waa galkii, labadii waa laga tuuraya. Marka may jiri jirin xilligaa. Maxay samayn jireen? Inta ama lagu ridqo labadii sallaxsaa lagu idhaahdo, ama lagu tumo maaratay baashii mooyihii lagu tumo, ayay si caadiya u hufi jireen. Haadintii hufiyo haadintii dumarkeenu samayn jireen oo intay sidaa u tuuraan bay afuufi jireen. Ama hadday dabayle dhacayso, xagga dabaysha intay ka jeestaan ayaa dabeetana masafta saa loogu haadinaya, waxaa soo hadhaya intii saafiga ahayd. Laakiin xilligan dambe taabiciinta waxay yeesheen bahlo shaandhooyina oo inta saa loo geliyo, qaybtaana xaggaa u tuuraysa, qaybtana xaggaa u tuuraysa. Dabeetana weliba alxuwaara waa maxay? Waa ta laba jeer saddex jeer lagu celiyo. Laba jeer baa la tumaya, markaasaa kolba wixii ku hadhay laga tuuraya. Bahal cad oo dixiina oo qurux badan ayaa ay cunayeen. Dabeetana waxay dhaha alxuwaara, taa la caddeeyey miyuu nebigu cunay calayhi salaatu wasalaam? Sahal wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuul lahi sal ly slam xataa laqiya. Iska daa inuu cuno eh, maa ra'a naqiya, saafigaa mabuu aragaa sheegaysaan. Deete waxay ku dhaha: hal kaanat lakum manaakhil, oo miyaa lahaydeen shaandhooyin wax ku shaandhaysataan? Maa kaanat lanaa manaakhil, mee mabaanaan lahayn buu yidhi. Way yaabeen. Oo see odhan jirteen shaciirta, maseedaa u liqliqi jirteen? Maya, kunaa nanfakhu, waan afuufi jirnay. Fayatiiru minhu, waxaa duulaya, maa daara, wixii fudud. Eeg, wixii fudud baa duulaya, wixii culusina wuu hadhaya ee loo gol leeyahay. Uma nacjinu, markaasaan cajiimaynaa, kadibna waa la dubanaya. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaamin qaala sani abi Hishaam can Yunus ibni Cubayd can Qataada ibni Dacamata Saduusi can Anas Malik radi allahu canhu qaala waxa uu yidhi: maa akala, ma cunin, nabiyullaahi, nebiga Ilaahay kuma cunin, calaa khiwaanin, cunto kuma dul cunin. Cunto ayaa u bixiseen, waa miis cunto. Khiwaan weliba markuu miisku madhan yahay ee aana waxba dul saarnayn ayaa khiwaan la yidhaa. Khaadana waa la kasraynaya, waa la kasraynaya. Walaa fii sukuruja, sukurujana nebiga kuma cunin. Sukuruja carabi maaha, waa luqadda farisiyiinta weeye. Asukuruja waa mucaraba. Luqadba waan u waayey anugu, maantao dhan baan ka fikirayey, waan u waayey. Waa weel yar, weel yar oo lagu soo qaato waxyaalaha dhandhanaanka iyo macmacaanka iyo kulkulaylka lagu soo qaato. Inagu maynu leenahay seesar miyaa? Ya mise jabcad buu noqonaya? Ya kulaylisa miya? Kulaylisa odhan. Waa weel yaroo macmacaanka iyo dhandhanaanka lagu soo guraya. Innaga qudhaynu reer miyi ba iska malaha. Waa waxaa yarun, waa seesar aan idhaahno. Kuwaasaa lagu soo guraya. Waa seesaray noqonaysaa sukuruja. Waa seesar yaroo midna dhanaan ku jiro, midna macaan ku jiro, midna kulayl iyo qaji wax ku jiraan. Muu ku cunin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa khubisa lahu, looma khubsin, muraqaqun, shay la jebiyey oo la tumay oo la haadiyey nebiga loogama dhigin khubus. Qaala wuxuu ihi: faqultu liqataada baan ku idhi: facalaa ma kaana ya'kuluun? Facalaa maada? Waa la soo gaabiyey, alifkii iyo daalkiiba waa la tuuray. Facalaama, maxay bay kaanuu ahaayeen, ya'kuluuna, qaar ku dul cuna? Qaala wuxuu idhi: calaa haadihi sufar, sufarkaasay ku dul cuni jireen. Sufarku waxa weeye shamaca.
Shamac bay ku dul cuni jireen. Qaala Maxamed Bashaar wuxuu uhi: Yunus hada aladii rawaa can Qataada huwa Yunus liskaaf. Yunus Cubayd maaha, anaa idhi Yunus Cubayd, laakiin waa Yunus fi liskaaf. Halkan waxaa laga hadlayaa, haddaynu soo marnay cunnadii, waxyaalaha cuntada loo adeegsado. Alkhiwaan waa miiska. Miis cunto nebigu ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, miis cunto oo intuu kursi ku soo fadhiisto uu ku cunteeyo. Walaa fii sukuruja, baashaa yaree seesaradaa yaree macmacaanka iyo waxaana ma lahayn, waayo taa waxaa isticmaalaa qof cuntada iscunsiinaya, bahasha isku boobaya, oo mid dhanaana, mid macaana, mid kulayla ayaa isticmaala oo bahasha xiisaynaya. Laakiin nebigu wuxuu u noolaan jiray in yaroo uu ku quwaysto oo ku cibaadaysto ayuunbuu uga baahnaa. Khubus muraqaqana xadiiskii hore aynoo sheegay, khubus la jilciyey oo ishiiyo baalka laga tuuray muu cunin, waa laynoo sheegay. Haddaa muxuu wax ku cuni jiray? Sufar buu ku cuni jiray. Bilmunaasaba, carabtu weli sidii bay sufra u yidhahdaan. Sufra, sufra waa shamac. Innagu shamacun baynu idhahnaa, soo ma? Waxaan yaray cuntada loo dhigo ya waa sufra la ydhaa. Wuxuu leeyahay Ibnulcarabi in miis wax lagu cunaa waa shuqulkii mutrafiinta, dadka maaragtay nolosha ka daba dhacay amaba iska raaxaysanaya ayaa iska leh. Dhulka in lagu cuno boodhkeedana waxa weeyaan waa shuqlul acaajim buu odhanaya, nimanka acaajimta ah, waayo arlada waxaa kharrimaya dee shayga kaa dhacaaba boodhkiibu ku dhacaya, uu xumaanaya. Dabeetana meel dhexaa shareecadu joojisayoo waxaa loo sameeyey mara yar amaba shamac ama harag lagu dul cuno oo wixii ka daatana la qaato. Xasanulbasri wuxuu yidhi isaguna: alaklu cala alkhiwaani ficlu lmuluuk. Miisaanta in wax lagu cunaa waa shuqulkii boqorrada. Mindiil iyo mare in la dhigtaana waa ficlu lcajam. Sufradda in lagu cunaana waa tii carabta oo waana see sunnaha ah. Laakiin markaan leenahay nebigu muu isticmaalin, wuu ka saahiday ee maaha xaaraan maaha, wax la diidayna maaha. Waayo Anas Maalik Qataadahan warinaya, Qataada xadiiska inoo warinaya, sheekhiisan uu ka warinaya Anas, wuxuu uhi waxaan u soo geli jirnay xilliga cuntada, dabeetana waan la cuntayn jirnay. Markaan cuntada la cunnana xadiisku noo marin jiray, labadii isugu dari jiray. Marka wuxuu yidhi: kunnaa na'tii Anas wa khabbaasuhu qaa'imun wa khiwaanuhu mawduuc. Waxaanu soo geli jirnay Anas Maalik iyadoo khiwaankiisii miiskii la diyaariyey oo cuntadii la dhigay, wa khabbaasuhu ninkii kuugga ahaana qaa'imun uu taagan yahay oo badhna keenay, badhkii kalena uu soo wado. Waayo noloshu markii dambe way fiicnaatay, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dee noloshoodu ilaa waxay lahaayeen kuug gaara oo u shaqaynaya. Nolol way soo mareen adag, xaalad way soo mareen, xagga dambe ka qabowbaatay. Waxaa kuugu daranuun xagga hore inay ka qabowbaato oo aakhirka ay kuugu kululaato. Waxaa la qaatay inay haddaad mid soo marayso inay xagga hore kuleylku ka horeeyo. Waayahay, marka wax diidaya ma jiraan. Xaafadu hadday miis ka samaystaan oo lagu cunteeyo waa sax weeye, laakiin sunnadu waa in sufro dhulka la dhigto, cawyar inta la dhigto, jilibka la iska laabto, ninkaan jilbuu xanuunay deetana bismillah uu yidhaahdo, saasaa wanaagsan. Haddii marmar miiska la tagana ceeb maaha, laakiin waxa ugu daranuun miis la qabso. Beri baa waxaa nagu dhacday, meel baanu tagnay hawda oo cuntaa la soo dhigay, ninunbaa wareege uun, waar waa sidee? Wallahi anugu tobaneeyo sano miis mooyaan dhul waxba kuma cunin, xataa wuu kadoo labsan kari waaye. Iska wareeg baan ku see diyaaradda dee la cidi kuu joojin mayse. Marka inaanad ilaabin xataa. Weliba waxaa la yaab leh ninka markaan taariikhdiisa eegay, dadkii nolosha adag soo koray buu ahaa. Marka inaad ilowdaba ood kadooloobsanba kari weydo oo lugta ku fadhiisan weydo, nusqaan bay ku tahay. Marka inaad marmarna iskaga cunto, marmarna iska fadhiisato dhulkaaga, wax diidaya ma jiraan. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Yunus can Qataada can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala waxau yihi, waxaan ku celiyay xadiiskii hore, cafwan, raalli hada. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala sana Cabaad ibnu Cabaad almuhallibi can Mujaalid bni Saciid can Shacbi wa Caamir ibni Shuraaxiil Ashacbi can Masruuq ibn Alajdac, horeynu soo marnay. Qaala wuxuu ihi: dakhaltu waan galay, calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo galay. Fadacat lii, waxay iigu yeedhay, bidacaamin cunto. Wa qaalad waxay tidhi: maa ashbacu, ma dhergo, min dacaamin, cunto kama dhergo, oo fa ashaa'u ma doono, an abkiya inaan ooyo, ilaa bakaytu waan ooya. Qaala waxaan qultu lima, ay lima tabki, maxaad u ooyi?
Qaalat, waxay tidhi: adkuru, waxaan xasuusanayaa, alxaala, xaaladii, allatii, xaaladii, faaraqa calayha rasuul lahi sal ly slam, rasuulku kaga tegey, addunya, adduunyada ayaan xasuusanaya. Wa wallaahi baan ku dhaartee, maa shabica, ma dhergin, min khubsin, laxoox kama dhergin, walaa laxmin, hilib kama dhergin, maratayni fii yowmin waaxid, maalin keliya laba jeer nebigu maba dhergin. Ama khubus ha noqoto, ama hilib ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, laba maalin keliya laba jeer inuu dhergay ma soo marin bay tidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska Mujaalid ibnu Saciid baa ku jira in la yidhaa oo daciif ah, laakiin riwaayaad kale ayuu leeyahay oo lagu xoojinayo oo qaarkoodna saxiixa ay ku soo arooreen, deetana yartaqi ila alxasan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hore ayaa loo waraysto, waa inagii sheegnay. Waxaa lagu yidhi: ma boqor baad noqonaysaa wax walba haysta, mise waxaad noqonaysaa addoon Ilaahay oo marna gaajooda marna dherga? Deete wuxuu yidhi: ajuucu maratan fa asbir wa ashbacu maratan fa ashkur. Taasaan doortay, maraan gaajoodo oo aan sabro, marna aan dhergo oo aan shukriyo, deetana aan noqdo mutaradidan bayna alcibaadatayn, cibaadat ashukri wa cibaadat asabri. Waa inagii hore u soo marnay qaniyun Shaakir iyo faqiirun saabir, labadaba nebigu waa soo maray, labadii fadliba waa isku qaatay. Masruuq wuxuu ahaa ardaydii Caaisha, oo Caaisha arday buu ahaa, Cabdillahi bni Mascuudna arday buu ahaa, Anas iyo Cali bni Abi Taalib iyo Ibni Cabbaas iyo saxaabada yaryar oo dhan wuxuu ahaa arday. Masruuqna waxaa loogu bixiyey isagoo 8 jir oo yar ayaa la xaday, muddo dambaa la helay. Taabicigaa weyni wuxuu leeyahay Caaishaan u soo galay. Caaisha waxay u dhigi jirtay, waxaa u xidhnaa xijaab, xijaab baa u xidhnaa, baalkan la yidhaahdo sitaarad bay nagu odhan jir, daah baa u xidhnaa. Ardaydu halkaasay ka fadhiyaan dibadda, iyaduna halkan ay uga dhigaysaa xadiiska u marinaysaa. Laba unbaa u geli jiray, laba ayuunbaa iyagu dusi jirayoo iska ag fadhiisan jiray. Waa labaday midna, labadaba waxay u tahay midna habaryar midna edo. Curwata ibnu Zubayr walaasheed baa dhashay Asmaa. Iyagu ma halkan ma fadhiisanaya ardaydee, hee gundhada isku tuurayaanoo iyagu waa uga dhowaanayaan. Midna waa Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abubakr Asidiiq. Qaasim ibnu Maxamedna waa eddadii, walaalkeed ayaa dhalay. Marka labadaasi iyagu may baahneen sitaarad, inta kale bannaankay fadhiyaan. Iyagoo bannaanka fadhiya ayaa tiri: inamada u keenay cunto. Waa loo keenay. Halkaasay uga xasay, waxay leedahay: haddaaban dhergaba waxay igu soo dhacdaa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaa waan ilmeeyaa, waan ooyaa. Waayo dheregu hadduu qiimo leeyahy nebi alla la dhergin laa. Cumar ibnu Khadaab oo kalena waxaa buu aaminsanaa haddaabaad adduunyada ku dheragto, isagoo qowl gaar uu qabo cajiiba oo saxaabadu kaga duwanaa, wuxuu aaminsanaa wax alla wixii aad adduunyada ku cunto eed raaxaysato ee aad nimcaysato way kaa go'antahay, waa ajarkaagii waa hee. Marka wuxuu akhriyi jiray aayaddan: wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Laakiin fuqahada saxaabadu ku diidi jireen, waxay odhan jireen: Cumaroo maya, waxaanu cunno haddaan alxamdulilah nidhaa midna laga goyn maayee, ajar baaba ayaaban halkaa ka helaynaa. Qowlkoodana xoog badan. Haddaad nimcadani xagga Ilaahay kaa soo gashay oo sax kugu soo gashay, hadhowna alxamdulilah tidhaa Ilahay u qirto, ajar baaba ku kordhaye inaad wax kaaga dhacaan habeen xalay tegey. Qodobkan ah wallaahi maa shabica min khubsin walaa laxmin, ha u qaadanin hilib iyo laxoox wada socda laba jeer nebigu kama dhergin. Hayhaata, taasi mabay jirinba. Laba cunto isku nooca ama kala nooca laba jeer mabuu dhergin wey. Hadduu mar dhergo mar labaad ma helayn. Saddex uu dhergin hadalkeeda iska daa. Saddex aynu ka dhigannay sunno way dhaaftaye, waajibka cayniga ah xataa kifaayi maaha. Waxaa ka wanaagsan in la yareeyo oo waxyaalaha naftu aanay la qabsanin baa wanaagsan. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Ghaylaan qaala sana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Yaziidin yuxadisu, isagoo ka xadiisaya, can Ilaswad ibni Yaziid can Caaishata qaalad, waxay tidhi: maa shabica, ma dhargin, sala Allah rasuulu llahi sal ly slam min khubsi shaciiri, shaciirta heedda khubusteeda kamuu dhargin, yowmayni, laba maalmood, mutataabicayni, oo isdaba socda, xataa qubida, ilaa uu geeriyooday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba maalmoodoo isku xiga ta ugu liidata, shaciirkaa ugu liidata baynu nidhi, Kamuu dhergin 2 maalmood isku xiga. Markii hore maxaa layna yidhi? Maalin laba jeer muu dhergin. Haddana maxaa lagu leeyay? 2 maalmood isku xigana ma wada dhergin. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaana Cabdullaahi bni Camrin Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaaris can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Anasin qaala waxa uu yidhi: maa akala, ma cunin, Rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kuma cunin, calaa khiwaanin, miis cunto kumuu dul cunin. Weliba khiwaan waxaa la yidhaahdaa markuu bannaan yahay in waxba la saarin ayaa khiwaan la ydhaha. Walaa akala, ma cunin, khubsan, laxoox ma cunin, muraqaqan, la jilciyey, muraqaq la jilciyey oo laga la haadiyey oo la hufay muu cunin, xataa maata, ilaa uu dhintay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka axaadiistaasoo dhani waxayna baraysaa azuhdu fi dunya, adduunyada in laga saahido, baasha iyo isku badinteeda iyo cuntada ku celcelinteeduna cudurro iyo xanuunnay noqotay. Marka in la barto attaqallul min addunya waa wax wanaagsan, iyadoon la xarimayn, qofka lagu ceebsanayn, qofka lagu colaadinayn, oo dee qofku yahay Ilaahay nimcadiisuu cunayo, nimcadiisuu cunaya. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waatayibaati min alrisq. Lama diidaya, laakiin hadduu qofku go'aan qaato oo yidhahdo anuu qaabkaasaan u noolaanaya, weliba qaabkii nebigu u noolaa waa qaab aad iyo aad u cajiiba. Waxaanu gaadhi doonnaa idaamka uu nebigu ku darayey iyo wixii ka dambeeyey. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa cilmi naafica Allah ina siiyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.